Mudnaanta labaad hooyadii baan siin lahaa oo muxuu ahaayey subaxyo badan usoo kici jirtay saan anigu muxuu ahaayey horumar u gaadho.
Mu'asasada Nuurudiin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xaflad qalinjabinadeed ugu qabatay Hotel Daalo ee magaalada Burco arday khatimtay Qur'aanka Kariimka iyo weliba arday iyagu bartay akhriska iyo qoraalka tolmoon. Qaar ka mid a ardaydaasi waxay la hadleen telefishinka MMTV, waxayna ka dareen celiyeen hayaankii dheeraa iyo waxbarashadii ay muddada dheer soo wadeen.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهون.
Dareenkayga wallahi maanta lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba igu simay mid ka mid a hadafyadeedii ugu waaweynaa aan ka lahaa nolosha. Insha Allah akhrina waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo kuwa u shafeeco qaado oo Ilaahay subxaana watacaala darajo sare igu gaarsiiyo. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiinteydii iisoo turan, iisoo sabrayay, iisoo dulqaatay, maaragtay igu soo bixinaya maalkooda. Marka saddexaad anoon kala reebin waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda oon dhammaantood leedahay Ilaahay subxaana watacaala baalkina jannatul firdaws alaclaa ha ka dhigo. Waxaan ducaan haynay ma awoodno, Ilahay waxaan ka baryayno in ku marti qaado jannooyinkiisa.
Maanta horta farxaddayda lama soo koobi karo oo wixii ugu fadliga badnaa ayaan khatimay oo shahaadadiisii aan qaatay. Markaa dareenkaygu aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Ugu horreyn Ilaahay baa horta mahad leh igu simay inaan muxuu ahaayey dhammeeyo oo khatimo oon xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Mudnaanta labaad hooyadii baan siin lahaa oo muxuu ahaayey subaxyo badan usoo kici jirtay saan anigu muxuu ahaayey horumar u gaadho. Aabbahayna ugu shaqo tegi jiray oo ugu dadaali jiray saan anigu wax u noqdo. Maanta muxuu ahaayey wallaahi horta erayo aan kusoo muxuu ahaayey aan ku ammaanayo maxaa ma soo koobi karo oo dadaalka iyo juhdiga badan ay geliyeen. Hooyo iyo aabbo, Ilaahay ha idinka dhigo muxuu ahaayey kuwo jannada inagu kula siiye dhammaanteenba, oo tacabkii ay intaasoo dhan soo wadeen ayaa midhihiisii maanta qaar ka mid ah guranaysaa.
Macallimiintii kusoo tabacdayna iyakana waan u mahadcelinayaa. Ilaahay dembigood iyo dembiga waalidiintuba ha dhaafo. Waxaan rajaynayaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, Ilaahay idinkiisa waan ugu ducaynayaa.
Macallin Qur'aan haddaad noqoto, ma is leedahay ardayda aad wax u dhigi doonto lacag baad ka qaadi doontaa mise bilaash baad ugu bari doontaa?
Dee me bilaash iyo lacag waan ugu dhigi doonaa insha Allah.
Wey, yaad bilaash ugu dhigi doontaa?
Ya.
Bilaash yaad ugu dhigi doontaa?
Dee dadkii dee nagu dhaa bilaash nagu dhigay duruuftaas iyo Haa, iyo ardayda.
dadkii duruufi ka muuqato. Wey. Kuwa Ilaahay wuxuu dhiibana.
Kii Ilaahay wuxuu dhiibana dee waxay gartaan asiya macallimiinta.
Waan ku dhaway horta MMTV. Maanta waxaan ka qalajiyey Muasasatu Nuuraddiin dufcaddii labaad ee Qur-aanka. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa macallimiinteedii igu soo tabacday iyo waalidkayga oo heerkan soo gaarsiiya. Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Qur-aanka yacni haddii aan dhameeyey meelo kale waan ku furan karaa oo waan dadka waan sii bari karaa, anna waan isku anfici karaa, waan baran karaa, waan sii wadi karaa.
Wey.
Waxaa sidaa noqotid xaafid alqur'aan.
Ay.
Weliba qaariyan.
Wey, ilaa imsaad Qur-aanka soo waday? Qur-aanka imsa sanaa dhiganaysay?
Ilaa aad waxay dhiganaysa 5 sano.
5 sano. Wey, maxaad is leedahay maanta waad naftaada waad anfici karaysaa?
Waxaan is leeyahay waxaan anfici karayaa wixii aan soo bartay inaan maanta ku caanamaalo.
Way, maxay qabto?
Aan dadka ku anfaco wixii aan soo bartay aan dadka sii baro.
Aad iyo
Nebiguna waa kilaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa dadka ugu khayr badan ka
Qur-aanka barta, dadkana bara.
Dadkana sii bara.
Haye, marka waxaad is leedahay shaqadaad qabatid.
Haa.
Aad iyo aad, Allah ku sharfo, aad baad mahadsantahay. Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.